Waa dad iyaga laysraaciyo oo saanigu saaniga ha guursado, saaniyaduna saaniyadda ha guursato. Waa dembi weyn oo sharaa'icdii Ilaahay soo dejiyey oo dhan xaaraamnimada zinadu ay xaaraam tahay ay isku waafaqeen. Hal sharci iyo hal kitaabo Ilaahay soo dejiyey, kutubtii iyo rusushii uu soo diray, laguma arag oo doc uga kala baydhay, way isku waafaqeen. Saxiixulbukhaari waxaa ku sugan qiso yaab leh ayaa ku sugan oo Camar ibnu Maymuun uu warinayo. Wuxuu leeyahay: ra'aytu fi ljaahiliyati qirdatan. Bal qisada eeg, waxaan arkay xitaa xayawaankusay zinada u necab yihiin. Waxaan arkay jaahiliyadii, waa xilligaan rasuulku soo bixin calayhi salaatu wasalaam. Waxaan arkay, buu leeyahay Camar ibnu Maymuun, waxaan arkay daanyeerad, daanyeerka dhadig, daanyeerad baan arkay. Ijtamaca calayha qiradatun, daanyeero badan isugu yimaadeen, qad zanat, oo zinaysatay. Daanyeerka qofka yaqaana beeraha iyo miyigiiyo waa lagu garanayaa, waa xayawaanka ugu qiirada badan xagga wuxuu ka mid yahay tan nolosha la wadaagta. Wax yar hadday ka maqnaato oo ama geed ama kayn ama meel ay xagga ka soo marto, marka ugu horraysaba wuxuu shayga ugu horreeya uu sameeyo wuu ursanaya, xubinka taranku ka ursanaya, xagganu kala wareegaya, marka aad buu u ilaaliyaa. Daanyeerad baan arkay, buu yidhi, daanyeerra isugu yimaadeen, farajamuuha, oo dhagax ay ku dilayaan, dhagax ay ku dilayaan ayaan arkay. Markaas wuxuu leeyahy ninkan saxaabiga ah, farajamtuhaa macahum, anna waa la rajmiyey buu yidhi. Markaan fahmay inay daanyeer kale u dhuumatay, waa u raaciyey buu yidhi aniguna, ilaa nafta lagaga jaray. Waa garatay soo maa? Waxay tusinaysaa masaladan xitaa xayawaanka agtooda sida ay ku tahay bay tusinaysaa. Waa zinimo, waa zinadu, waa ceeb, waa arrin aad u xun. Adduunkana waa ceeb iyo dulli, aakhirana waa cadaab. Waxaa garanaysaan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim, Samurat ibnu Jundub radia allahu canhu waardaah, rasuulka markii la guuraysiiyey ama la dheelmiyey, waatuu rasuulku lahaa sal alla alayh wasalam: innahu ataanii alleylata aatiyaani, habeenkii xalay ahaa laba malag baa ii yimi, wa inahumaa ibtacathaani, way kaxeeyeen labadii malag, wa inahumaa qaala lii intaliq, waxay yidhaahdeen soco, wa innii intalaqtu, aniguna waan socday, macahumaa, anigoo la jira. Fa aataynaa calaa mili tannuur, waxaanu soconnaba waxaan nimi tinaar baanu nimi, baalka moofada lagu dubay roodhida, tinaar dushii baan isa soo taagnay. Fa idaa fiihi laqatun wa aswaatun, mise tinaarka gudihiisa waxaa ka baxaya buuq iyo cod iyo qaylo ayaa ka socota. Faaطalacnaa fiihi, waa qooraansannayoo saasaanu eegnay. Faidaa fiihi rijaalun wa nisaa'un curaatun, mise waxaa ka buuxa dhexdiisa rag iyo dumar qaaqaawan, rag iyo dumar qaaqaawan baa meeshan ku jira. Waidaa hum ya'tiihim lahabun min asfala minhum, xagga hoose holoc iyo dab baa kaga soo kacaya. Markaasaa dabkaa iyo holacaasi say uga cararayaan, isna uu dabada uga jiro, bay afka ku soo dhowaanayaan, tinaarka afkiisii bay ku soo dhowaanayaan. Faidaa ataahum dalika allahabu dawdaw, marka ay dabkaasi uu ku yimaado waa qaylinayaan, waa cabaad iyo qaylo. Markaasaan faqultu ma haaulaa'i, waa maxay kuwan? Qaala fainahum azunaatu wazawaani, waa raggii iyo dumarkii dunida kala zinaysan jiray, dumarkii raggii zinaysan jiray iyo dumarkii zinaysan jiray waa sidan, xaaraan bay maryaha isugu dhigteen. Caaisha markii aakhire rasuulku ka warramayay iyo mowqifka Ilaahay hortiisa, dadku waxay soo istaagi doonaan iyagoo kabala, iyagoo maryala, iyagoo aan gudnayn, iyagoo caynkana, waatuu rasuulku lahaa salawatullahi wasalaamu calayh. Caaisha marka waxay tihi: rasuulka Ilaahayow, dadka intaa tira la eg ee bannaanka la ysugu saaree qaaqaawan, miyaanay rag iyo dumarku cawradoodu isu muuqanayn? Caaisho, arrintu arrinkaa waa ka adag yahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dee waa Caaisha, waa runteed, dareenka qof walba cabiri kara weeye. Maanta maxaad moodaa iyagoo dhar sita dadkii loo kala taaglaaya? Taas waaba qaawanaan la sheegay oo arrinkeedu adag yahay. Dunidan maanta aynu joogno, iyagoo raggiina maryo xidhan yahay, dumarkiina maryo xidhan yahay, baa haddana zinadii socotaa oo loo kala taaglaayahay oo laysku qarsanaya.
Marka zinadu heerkaasaa shareecadu gaarsiisay. Maaciz radi Allah, xadiiska Bukhaari baa wariyey, Maaciz radi Allahu tacaala canhu waatuu nabiga majliska ugu yimid: "Zanaytu fatahirnii", waa zinaystay taahiri. Nebigu waa eegay sal alla alay slam: "Wayxak, irjic fastakfir illaaha watub ilayh." War hooge, war orodoo dib u noqo oo Ilaahay dembi dhaaf weydiiso oo Alla u toobadkeen. Waa noqday, dembigii uu galay ayaa haddana qalbigiisii gubaya, mise waa kana haddana waa soo noqday. Ile nufuus bay ahaayeen Ilaahay rumeeyey oo Rabbi ku xidhan oo aakhiro og, oo dembigu ay galeen dareenkoodu iimaanka ku jira ayaa wax badan xanuujinaya, oo shaytaanku qofka waa gefka iyo dembiga uu kuu soo jiidaya. Laakiin ina aladiina taqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Marka waa in waad gafaysaa, laakiin markiiba inaad isqabataa: war maxaa kugu dhacay? War balaayada ku qaaday waa maxay? War see noqotay? War balaayaa kugu dhacday, waa ku side? War Alla u soo noqo, Alla u toobadkeen. Caynkan waa inaad tidhaahdaa. Idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha fastakfaruu lidunuubihim. Marka haddii xuma dhaco, waa in durtaba Ilaahay loo soo noqdaa subxaanahu wa tacaala. Ninkii Maaciz radia Allahu canhu waa soo noqday: "Yaa rasuula Allahi, tahirnii." Waa mar labaad: Rasuulka Ilaahayow, idaahiri, dembi baan galay, iga nadiifi. "Wayxaka, irjic fastakfir illaah watub ilayh." War hooge, orodoo noqo oo war Ilaahay dembi dhaaf weydiiso oo toobadkeen, orod. Waa noqday, waa ishayn waaye, haddana wixii ka dhacay buu dareemayaa. Waa soo noqday: "Tahirnii yaa rasuula Allah." Su-aasha marka isweydiinta le waxay tahay, waa maxay qoomamada iyo shallaytanka intaa la eg uu la fadhiisan la'yahay ee saxaabigan wada? Waa dareenka dembigan uu dareemayo inta uu la eg yahay iyo towbaddan Ilaahay inuu u soo noqdo uu rabo. Towbad saadiqa ah buu rabo, Alla inuu u soo noqdo oo nasuuxo ah oo Ilaahay uu ku jeclaado subxaanahu wa tacaala. Mar saddexaad buu u yimid: "Tahirnii yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay oo itaahiri, waa dembaabe." Mar afaraad buu haddana u yimid nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markii afaraad baa rasuulku marka su'aalo weydiiyey. Wuxuu ku yidhi su-aashii u horraysay: "Fiima utahiruka?" Maxaan kaa daahiriyaa? Bal waxan aad ka cabanayso oo marba aad leedahay iga daahiri iyo kayskan aad gashay muxuu yahay? Qaala: "Min azina, zina iga dhacday." Rasuulku sal alla alay slam saxaabadii buu su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Abihi junuunun?" War ninkani wax waali ah miyaad ku ogeydeen? Anuu meerqab baan ku ogaayay, wax xanuuna miyuu jiraa oo la soo darsay? Markaasay yidhahdeen nebigu sal alla alay slam: Annahu laysa bijunuun, wax waali ah ninkan ma hayso. Su'aal labaad buu ugu weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Ashariba khamran?" Tolow ma khamri buu soo cabbayoo xoogaa miyuu dawaqsan yahay oo miyaa si ka ah? Nin baa kacay raggii ka mida, wuu ursaday. Ile baarkoo baxa qarmuunoo uraya weeye. Wuu ursaday bal in khamri uu soo cabbay urtiisii laga dareemayo. Wax khamri ah iyo baddaaba nin galay maaho, waa ninkaa dee nadiifta ah. Markaasaa nebigu su'aal saddexaad ku celiyey. Wuxuu ku yidhi: "Azanayta?" War miyaad sinaysatay? Faqaala: "Nacam, haa." Markaasa rasuulku wuxuu ku yidhi sal alay wasalam, su'aal afaraad buu weydiiyey: "Lacallaka qabalta?" War waxaa dhici karta inaad dhunkatay baa dhici karta, aw ghamasta, ama inaad taataabatayoo aad tuujisay baa dhici karta, aw nadarta, ama inaad eegtay oo isha u jebisay baa dhici karta. Qaala: "Laa yaa rasuula Allah, may rasuulka Ilaahayo, intaa midna maaha, waa ka sii fog tahay. Su'aal shanaad buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: "Fahal tadrii ma zina?" Zinadu waxa ay tahay ma garanaysaa horta? Bal ii qeex zinadu waxay tahay, bal ii sheeg. "Nacam, ataytuha, ataytu minha xaraaman maa ya'ti arajulu min imra'atihi xalaalan." Xaaraan baan ugu tegey sida ninku xaaskiisa xalaasha ugu tagoo kale. Su-aashaas markaasuu wuxuu yidhi: xubinkayga taranka iyo xubinkeeda taranka ayaa sida wadaanta ceelka loogu rido ugu dhacay. Yacni wuu qeexayaa, wuxuu rabaa in arrintu ay ka dhacday inuu caddeeyo. Rasuulku sal Allahu alayh waali wasalam markuu intaa sheegay Oo dee waa qirasho meeshii u dambaysay buu qirtay. Ayaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dahirnii uu leeyahay. Ayaa rasuulku wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam, xadkii waa in laga oofiyaa, god ha loo qodo. God baa loo qoday ilaa, maxaan ku idhaahdaa, miskihiisa ama halkaas simaha ka yara sarreeya xoogaa baa loo qoray, loo qoday. Hala rajmiyaa rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, dhagax lagu rajmiyo. Waa la rajmiyey Maacis, dhagaxii baa lagu bilaabay. Shareecadu waxay uga gol leedahay qofka guur xalaala soo mara iyo qofka aan soo guursanee zinaystaa way kala duwan yihiin. Qofka zinaystay aan guur xalaala soo marin, isagu waxa kan waa markii ugu horreysay, dee waxba kama yaqaano. Sidaa awgeed shareecadu in 100 shaabug oo dhangadood lagu dhufto, xabsina la dhigo ama la masaafuriyo ayaa shareecadu ay sugtay.